Habeen wanaagsan, waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2024, waana habeennimo ay Arbaca soo gelayso. Wararka ugu waaweynaa ee caalamka ayaanu eegi doonaa oo ay foolaad u tahay arrinta dalka Suuriya, safaarado kala duwan oo la furay, Abu Maxamed Al Golani hogaamiyaha towradda ee dalka Syria oo war cusub ku dhawaaqay, iyo wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Turkiga oo diyaarinaya weerar weyn oo uu ku qaado Kurdida dalka Suuriya. 75,000 oo ka mid ah askarta Israa'iilna isbitaalada ayaa la dhigay oo waa la daweynaya. Golanina mashquulkiisa ayaa mashquul dhaafay oo dunida ayaa saf ugu jirta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay calamada dalalka reer Yurub ayaa la suray safaaradahoodii ku yaalay magaalada Dimashq, taasoo ka dhigan in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Syria iyo caalamku uu soo laabtay. Safaaradda Faransiiska ee ku taalla magaalada Dimashq ee Suuriya ayaa maanta markii ugu horreysay laga taagay calanka dalkaasi, xilli ay Suuriya booqanayaan wafdi sare oo Faransiisa, kuwaas oo u tegay Dimashq sida ay si rasmiya ugu soo xiri lahaayeen xidhiirka ay la leeyihiin dalka Suuriya iyo halganka hubaysan ee guulaystay ee uu hogaaminayo Axmed Al-Shaaric Abu Maxamed Al Golani. Wafdiga Faransiisku intii ay ku sugnaayeen magaalada Dimashq waxay kulan gaara la yeesheen hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Suuriya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda badbaado qaran ee dalkaas Maxamed Al Bashiir, waxayna ka wada hadleen dadaalada la xiriira sidii loo caawin lahaa qaranka Suuriya. Dalka Talyaaniga oo ahaa dalkii ugu horreeyey ee xiriir la samaystaa xoogaga dalka Suuriya qabsaday ee uu hogaaminaya Golani ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni waxa ay maanta aqalka baarlamaanka ee dalka Talyaaniga ka sheegtay in dalkeedu aada ugu faraxsan yahay dhicitaankii nidaamkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad, waxayna sheegtay inay si dhow hadda ula shaqeynayaan nidaamka awoodda la wareegay ee dalka Suuriya ee hogaaminayso kooxda Taxriir Ashaaba. Waxaana ay ku warantay haweeneydan in dalka Talyaanigu ay garab buuxa iyo gaashaan u tahay Abu Maxamed Al Golani oo ay doonayaan in dimuqraadiyadda iyo dalkaasi horey loo dhaqaajiyo, isla markaana lasoo afjaro maalmo tacadi iyo dhibaatooyin ba'an loo geystay shacabka dalka Suuriya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay wafdi sare oo Jarmalihi ay tageen magaalada caasimadda Suuriya ee Dimashq si ay halkaasi xiriir diblomaasiyadeed oo ay la laha yeeshaan dhinaca Suuriya loo soo celiyo. Jarmalka ayaa ka mid ah dalalkii ugu horreeyay ee soo dhaweeyay isbeddelka dalka Suuriya, waxaana ay sheegeen in la soo gaaray maalmihii dhammaadka xisbulbacadkii calawiyiinta ahaa ee dalkaasi Siiriya hoggaankiisa hayay. Wafdiga Jarmalku waxa ay kale oo u sheegeen dhinaca hoggaanka Suuriya inay doonayaan isbeddel degdeg in lagu sameeyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed oo Siiriya isku filan isla markaana isqaadata ay u baahan yihiin. Dhinaca Midowda Yurubna waxay mar kale sheegeen inay qaadayaan cunaqabataynta saaran dalkan Suuriya kadib marka ay hubiyaan in xuquuqda dadka laga tirada badan yahay la sugo, sidoo kalena xukunka dalkaasi uu noqdo mid dadka oo dhan wada gaara oo ay u siman yihiin. Midowda Yurub war qoraal oo ka soo baxay ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in la dhaqaajiyo hanaanka geedi socodka dadka Syria inay isqaataan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in hoggaanka cusub ee Suuriya ay qaataan tallaabo dhammaystiran oo degdeg ah oo gebi ahaanba dalkaasi uu dib ugu kabanayo. Qaramada Midoobeyna war ka soo baxay laanteeda u qaabilsan qaxootiga waxay sheegtay in dadkii ugu faraha badnaa ee dalka Suuriya ay dib ugu noqonayaan, kuwaasoo xilligan u baahan gargaar bini'aadantinimo iyo musaacado dhammaystiran oo ay helaan xilligan, maadaama dalkoodii ay dib ugu gurya noqonayaan. Waxay UNHCR sheegtay inay jirto fursad ballaaran oo dadkaasi lagu caawin karo, maadaama xukuumadda cusub ee badbaado qaran ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso cid kasta oo dalkaasi caawinaysa. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ilaa hadda malaayiin qof oo reer Suuriya ah ay dib ugu soo laabteen dalkooda, taas oo ka dhigan in si buuxda ay u aqoonsadeen in nidaamkii dhiigyacabka ah ee Bashaar al Asad gebi ahaanba meesha laga saaray. Dalka Turkigu waxa uu isku diyaarinayaa weerar ka dhana Kurdida. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa tabisay, iyadoo xiganaysa saraakiil sare oo Maraykan iyo Turkiya, in tumanaan kun oo ka mid a ciidanka dalka Turkiga loo daadgureeyey xadka uu la leeyahay dalka Suuriya, gaar ahaana gobollada waqooyi bari ee Suuriya. Wall Street ayaa ku warantay in ciidanka Turkiga oo aada u qalabaysan ay diyaar u yihiin inay weerar weyn ku qaadaan xooga Kurdida si ay meesha uga saaraan jamhadda la yidhaahdo YPG ee Kurdida, taasoo Turkigu aaminsan yahay inay liddi ku tahay amniga qaran ee dalkiisa. Ciidamada la arkay ee Turkiga ayaa kuwa la mida kuwii dalkaasi Erdogan geliyey Suuriya.
Sanadkii 2019 ilaa 2020-kii, kuwaas oo u badbaadinayay kooxaha xukunka xilligan ka tuuray Bashaar al Asad. John Kirby oo ah madaxa siyaasadda ee amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay inuu la hadlay madaxda Turkiga, isagoo u sheegay inay isla soo qaadeen howlgallada ay ka wadaan dalka Suuriya oo ay ugu horeyso weerarka suuragalka ah ee ay Turkigu doonayaan inay ku qaadaan xoogga dhinaca Kurdida. Dhinaca kalena, madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Erdogan uu fursad lixaad le ka faa'iidaystay oo uu yahay nin xooggiisa military ku kalsoon, waxaana uu sheegay in howlgalkii ballaarnaa ee uu 11 cisho kusoo afjaray xukunkii Bashaar al Asad ay ka dhignayd in Maraykanku ay aada ugu qanacsan yihiin. Trump waxa uu sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay Erdogan. Si aan horey warbixino kala duwan ugu tabinina, dhinaca Turkigu howlgalkan cayrinta Asad waxa ay qaateen markii ay xaqiiqsadeen in doorashadii Maraykanka kusoo baxay Donald Trump oo aysan dhib u arkin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xaqiijiyay in midnimada Suuriya ay tahay wax aan marnaba gorgortan laga geli doonin oo lama taabtaan. Isagoo ka hadlaya magaalada Ankara, Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qasab tahay in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee dalka Suuriya, ayna Turkigu qayb ka yihiin dalalka aan ku xadgudbayn qarannimada dalka Suuriya. Intii uu Rajab Tayyip Erdogan hadalka wada, waxa uu ammaanay madaxda cusub ee dalkaas, wuxuuna ugu baaqay Israel inay dib uga baxdo dhulka ay ka haysato Israel. Ma soo hadal qaadin Erdogan wararka ay ciidankiisa uu sheegayaan inuu qorsheynayo ee weerarka ah ee ay ku qaadayaan kooxaha Kurdida ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Goor sii horreysana waxaa la xaqiijiyey oo la sheegay in Kurdidu ay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo Turkiga uga yimaada, xilli boqolaal ka mid a ciidanka Turkiga ay gudaha dalka Suuriya galeen si ay u xaqiijiyaan madax bannaanida dalka Suuriya, gacanna ay u siiyaan dhinaca kooxda xukunka la wareegtay ee Taxriir Shaam. Hogaamiyaha xukunka dalka Suuriya la wareegay Axmed al-Shaaric waxa uu la kulmay markii ugu horreysay madax ka socota boqortooyada Britain. Ingiriiska waa dalal ka mida kuwa awoodda qayaxan ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xubnahoodu ay gaareen magaalada Dimashq maalin uu markii wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy uu sheegay inuu xiriir diblomaasiyaed ay la yeelanayaan Abu Maxamed al Golani. Axmed Shaaric ayaa wafdigan oo aan horey loo sii sheegin ku qaabilay madaxtooyada dalka Suuriya. Wafdiga Ingiriiska ee hogaaminaya u qaybsanaha Ingiriiska ninka la yidhaahdo Ann Snow ayaa waxa ay ka wada hadleen baahiyaha dalka Suuriya ka jira xilligan oo ay u horeyseen cunaqabataynta la qaado. Hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Ashaaric ayaa sheegay in dalkiisa ay muhiim u tahay in xanibaadaha caalamiga ah gebi ahaanba laga qaado, sidoo kalena la soo celiyo hantida dalka Suuriya kaga maqan dibadda oo ah lacagtii laga xaniday nidaamkii Bashaar al Asad. Hogaamiyaha Suuriya waxa uu muuqdaa inuu maalmahan mashquulsan yahay, maadaama 24-kii saaci ugu dambeeya uu qaabilay wafuud ka kala socotay dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar, Turkiga iyo kuwa dalalka Lubnaan iyo Urdun. Inta badanna sida muuqataha maamuuska madaxweynaha dalka Suuriya waxaa la siinaya Abu Maxamed al Golani, waana madaxa sida rasmiga u qaabilaya ilaa iyo hadda wafuudda kala duwan ee tegaya dalka Suuriya. Dhinaca Tehraanna waxa ay sheegtay inay Suuriya ka rabto damaanad qaad amni oo dhammaystiran. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay inay dib u furto safaaradeedii Dimashq marka ay xaqiiqsato in amniga shaqaalaheedu uu sugan yahay. Iiraan waxay tilmaantay in xilligan wax askar ciidan iyo saraakiil la taliyaala aysan kaga sugnayn gudaha dalka Suuriya, ayna shaqadoodu soo dhammaatay markii xukunka sida bahdilan looga cayriyey Bashaar al Asad. Iiraan waxa ay soo hadal qaaday heshiisyo iyo deymo maaliyadeed oo ka dhexeeya iyaga iyo Asad iyo guud ahaanba dowladda Suuriya, ayna diyaar u tahay hadda inay ka wada hadlaan maamulka cusub marka xaalka dalkaasi uu dego, sidoo kalena ay xiriir wada shaqeyneed la yeelan doonaan Dimashq iyo Tehraan marka dowladda cusub ee Suuriya ay u aragto mid munaasib ah in dhinaca iyo Tehraan lala hadlo. Goor sii horreysay maanshihii xukunka ee Maxamed al Golani waxa uu ku dhawaaqay in cidda ugu ballaaran ee cadowga u ah shacabka dalka Suuriya ay tahay Iiraan iyo Xisbullah, oo labaduba ay xasuuq bini'aadantinimo ka geysteen gudaha dalkiisa Suuriya, iyagoo caawinaya nidaamkii la cayriyey ee Bashaar al Asad. Dhanka dagaalka Gaza haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ka codsaday dhammaan saraakiisha ku dhow inaan la baahin wararka la xiriira heshiis xabad joojina inay la galayaan dhanka Xamaas, sida ay baahisay Aljaziira oo xiganaysa janaalka 13aad ee Israa'iil. Janaalka lagu magacaabo 0404 ayaa ku warramay in wasaaradda gaashaandhigga Israel ay maanta soo saartay sida askarta ku dhaawacmay dagaalka ay Israel kula jirta Xamaas, waxayna sheegtay in 75,000 oo askari ay tiradoodu gaadhay, iyadoo 13,000 oo cusub ay waxyeelo ka soo gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee Qasa hadda ka socda. Dadka la daweeyey ayaa u badan kuwa ku waashay howlgallada ay qaadaan kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin ee Xamaas ay hogaaminayso.
Dhimashada dadka reer Falastiin ayaa maanta kordhay, waxaana maanta kuliya Israel dishay dad ka badan 40 qof oo Falastiiniyiin ah, xilli ay Israel inta badan dhismayaashii Gaza oo dhan dhulka dhigtay. In ka badan 90% deegaanka Gaza ayaa noqday meel aan jirin oo gebi ahaanba burburtay, taas oo muujinaysa in weerarada bahalnimo ee Israel ay tahay mid sii socota. Dunida Carabta ayaana si xooggan u daawanaysa dhammaan haba yaraatee duqeymaha iyo xasuuqa ay Israel ka geysanayso marinka Gaza. Dhinaca kalena daanta galbeedna Maxamuud Cabbaas ayaaba goor hore ka bilaabay isna xasuuq uu Falastiiniyiinta u geysanayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.